Waxa uu aflagaadeynayaa rasuulkeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Jirta meesheeda mamnuuc bay kelmadaas ka tahay. Abeed hoosto waxa weeye mar dambe qofkii kusoo qora.
Walaalayaal, iisoo duceeya, wadnaha aada layga qabtay.
Waxa uu aflagaadeynayaa rasuulkeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Muxuuse kala kulmay wiilka dhalinyarka halkaas idinkaaga muuqda? Maanta la taagan yahay social media si xooli ayuu u haystaa, waxayna noqotay mid isla markaasi dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka yaabisa. Sanadkani hadda noo bilaabanaya ee 2025-ta la yaab ayuu ku bilowday. Waxaanu arkaynaa in rasuulkeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, hortayna lagu aflagaadeeyo. Misane aan wada fiirsano. Soo dhawow muuqaal dhammaystiran oo faahfaahsan si halkan aan kugula wadaago ee yarkani markuu rasuulkeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam afkiisii wasaqda badan ba uu ku aflagaadeeyey wixii ku dhacay. Waxaan ku codsanayaa inaad channelka subscribe ii saarto, muuqaalkana like aad saarto, usii share gareysa saxaabahaaga, nebigana aad ku taliso qaybta commentigaba. Wiilkani waa wiil islamarkaasi diinta Masiixiga haysto, misane waxa uu ku jeejeesi maagay diinta Islaamka, isagoo islamarkaasi TikTok live soo furtay, misane dadka doonaya inuu islamarkaasi diintooda habsaamiya ama islamarkaasi u aflagaadeeyo. Waxa uu rabay arrimo fara badan oo islamarkaasi halkaan aan ka sheegi karin oo islamarkaasi ka yiraahday dadka hortooda. Ma waxaanu fiirsanaynaa qof islamarkaasi caynaya nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo dushiisa ha ahaatee? Ma qofkani ayaa islamarkaasi ka hor istaagi karin in uu caayo diinteeni? Ma waxaanu sii fiirsan doonaa ama islamarkaasi aanan mar kastaba daawanaynaa sida diinteenii loo aflagaadeynayo? Ma waxaanu aragnaa in mar kasta loo gafayo nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo dushiisa ha ahaatee? Ma waxaanu arkaynaa dadkani siday u aflagaadeynayaan xilli kasta? Mise annaga haddii aan muslimiin nahayba waanu ka celinaa dadka aflagaadeynayo nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo dushiisa ha ahaatee? Ninka halkaas idinkaaga muuqdaa muddooyin fara badan oo islamarkaasi sidaasi soo sheegay baa haatan la taagan yahay. Xaaladiisa aad ayay u liidataa, xaaladiisani waa mid islamarkaasi aad u liidanaysa haatan la taagan yahay. Waxaa arkaysaa Soomaaliya gudaheeda dad fara badan oo ku nool oo islamarkaasi diin kala haysta, misena u gafaya diinteenii, aniguna aan islamarkaasi dib ka arkayno. Waanu wada aragnaa, waanu wada dhegeysanaa, misena waxba kama qaadi karno. Qofkii diintaadu u gafo waxaad islamarkaasi ku leedahay in bartii uu taagan yahay aad islamarkaasi ku disho. Ninkani isagoo islamarkaasi diiday muuqaal uu soo geliyay TikTokiisa in lagu soo qoro ku sali nebiga, dadka islamarkaasi ku qoro commentiyada oo islamarkaasi kasoo horjeestay. Waxa uu ku hadlayane arrimo islamarkaasi uu ku hadli karo qof bini-aadana maahan. Wiilkani waa wiil Soomaaliya oo islamarkaasi qaatay diinta Masiixiga, waxaanu joogaa qurbaha. Balse arrinka islamarkaasi ninkani ku dhacay waa maxay? Ninkani oo ahaa nin islamarkaasi caadaystay in islamarkaasi u gafo diinta Islaamka. Ninkani in fara badan iyo muddooyin fara badan wax xilli kastaba waxa uu sameynayay arrin islamarkaasi Soomaalida ay wada dhibsato. Waxa uuna rabaa dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan, ama Soomaaliya ha joogaano ama meel kaleba ha joogaane, in islamarkaasi diintooda uu ku ciyaaro. Waxaanu markaasi ka doodi karaynin nin islamarkaasi diinteeni caynayo. Muuqaaladiisii in fara badan social media waa kusoo aragteen dadka qaar oo islamarkaasi kacay, ninkanna weerar kala duwan ku qaaday, xataa TikTokiisana report u diray ayaa islamarkaasi jiro. Hal mar haddii aan Soomaali nahay ee dhiig muslim uu nagu jiro, hal mar aanu wada kacno ninkani aflagaadeynaya rasuulkeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, nabadgelya dushiisa ha ahaatee, hal mar weerar aan ku wada qaadno. Waxaad fiirisaa muuqaalkaasi oo islamarkaasi ah ninkani isagoo aflagaadeynayo rasuulkeeni Moxamed. Markii uu muuqaalka soo duubayba dadkii ayaa islamarkaasi ka horjeestay, waxaana islamarkaasi commentiyo fara badan ka bixiyey 33,000 oo qofood, iyagoo islamarkaasi weerar kula qaaday, iyagoo rasuulkeeni Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ku sharfaya Qaybta commentiga. Waxa uu ku hadlayo, ereyada uu isla markaasi sheegayaba, hal mar aan wada dhegeysano.
Iyo ku saligeeda wase mar dambe meesheeda iyo kugu dhex arki nacalaaba oo qoraaladan maad kusoo qoraysaa meesheeda waa ahay meesha maana anigu iska lahayn nacalaaba meeshan a kusoo qorin hooyaday ka lagu saleeyay iyo adiga baanayn.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ma waxaanu fiirinaynaa qofka sidaas u hadlayo, mase qofkaasi dad fara badan oo Soomaaliya oo diinta Islaamka sheegta ayaa jooga meelaha uu joogo oo diinta Islaamka ku faanayee? Ma weerar miyaanu ku qaadi karin ninkan halkaas idinkaaga muuqda? Waa weerartami karnaa, waa la dagaalami karnaa, waana maaragtay hawadana waan ka saari karnaa. TikToka hadda 100,000 aa follow dhahde. 100-kaasi kun ma dad uu diintooda rabay inuu ku ciyaaro? Ma dad uu diintooda ku ciyaarayo? Dadka inta badan haddii dadka lacag uu u sheegaa, waxa uu leeyahay diinta Masiixiga soo qaata, lacag fara badanaa helaysiin, waxyaabahaas ayuu dadka ku akhriyaa. Balse 100-ka kun oo followga dhahday ee isla markaasi ninkani weeraraha kala duwan ku 100-ka kun followerska dhahday, ma dad muslimiina u badan? Ma dad muslimiina ku jiro? War Soomaaliya bar way ku nool yihiin dad isla markaasi diintoodii iyo iyagoo lagu aflaga hor lagu aflagaadeynayo dul joogo qofka aflagaadeynayo. Qofkani kale, qofkani oo kalene waxa uu isla markaasi kugu leeyahay in aad nolosha ku gubto. Nin rasuulkeenii Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, u gafayo inaan isla markaas inaga daawano, haddana aan ka hadli weyno. Hadda muuqaalkani ani waxaan kugu soo gudbinayaa 33,000 oo commenti ka bixisay. 33-daas kun waa dad isla markaasi difaacayay rasuulkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Marka inkasta ay dadkaasi dhan wada daaficeen, ay kor u qaadeen rasuulkeenii, haatan la taagan yahay. Marka kaliyata waxaa dhiman in ninkani TikTokiisa report la dhaho, hawada laga wada saaray, isaga dhanba aan isla markaasi dib loo arag. Marka ninkani musiiba ku dhacday, ninkani musiiba ku dhacday, oo musiibadaasi ay tahay in isla markaasi isagoo xaleyte soo duubay muuqaal uu ku sheegayo in xaaladiisi ay aada u liidato, dhanka wadnaha laga haysto, dhibaato aada u weyn uu ku jiro, isagoo isla markaasi dhahay war ha lii soo duceeyo, waa xanuunsanaya. Marka ninkani horta balaayo Allaha ku ride yah. Marka balaayo Allaha ku ride, marka hore isagaba Allaha qaribaa odhanaynaa. Ducadeena waxaa weeye haddii aan muslimiin nahay, qaybaha communitiga markii aan akhriyey arrin aan ku farxan kala soo kulmay. Allaha ku caafiyo ma aan ahayn, laakiin Allaha ku dilay ahayd. Macnaha ninkani dhibaatada uu ku hayay muslimiinta ee Soomaalida usoo gudbinayo ayaa ah dhibaato aada u weyn. Macnaha in isla markaas muuqaalo uu soo gudbiyo fadeexa ah oo isla markaas uu ku ciyaaraya diinteeni ma ahayn. Marka inaan anagana maaragtay ka aamusno. Ugu dambeyn horta ninkii musiibada ku dhacday haatan isaga afkiisa ka qirana, muuqaalkiisa la daa.
Walaalayaal, iisoo duceeya. Wadnaha aada layga qabtay, wadnaha aada ii qaraacmay. Saada madaxa dhulka u dhigeen sida seexo oo labada dhoos kugu qabtay, wadnaha layga qabtay. Walaalayaal, iisoo duceeya. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Walaalayaal, iisoo duceeya dar Ilaahay. Markan walaal xalay caawaatay hurdalaan igu dhacday, waxa weeye xaalad caafimaad daraan la darsaya.
Sidaad aragtaan, waxa uu leeyahay xaalad caafimaad daraan la tirsanaya, xaaladeeda aad ay usii lidataa, dhanka wadnaha leega hayaa. War dhimo ceeb reeb haddii ay maqli jirto waa kan oo kale. Dhimo eheladiisa waa ay ku khasaareen. Soomaalina maanta waxa uu rabay baru barba inuu diintooda ka saarto. War diinta Islaamka macaankeedu waxaa dareemi karo qofka islaamnimada saxda ah ku jiro, shantiisa salaadoodna dukanayo. Laakiinse kanoo kale hadduu waqti kasto yah, kanoo kale hadduu waqti kasto oo Soomaalida muuqaal usoo gudbinayo oo ku aflagaadeynaya diinteeni, misena aan anaga daawadayaal aan ka nahay aanan ka hadli karaynin, hal mar haddii ay Soomaalidu wada kacdo, ninkani riboodyo la wada saaro, isla markaasina meel kasta uu joogo laga dileedo. Waxa uu ku riyoodoo leeyahay, fiiri ah, bal muuqaalkiisi la daawan.
Xitaa si fiican uma seexan saqdi dhexe. Anoo hurdo oo hurdada meel macaan ii marayso ayaa la ii yimid oo la ii qabtay oo naqaska laigu dhejiyey oo la yidhi haya midi baa la ii doontay. Xalay tii igu dhacday anaa wan yaabay. Sababta maanta booliska ugu tegay waa sababtaasa. Inta xalay naqaska laigu dhejiyo laiskugu kay tegay ayaa la yidhi bareeya. Markii lai bareeran rabay ayaan hurdada ka booday oo naqaska igu dheganaa. Xitaa waan fadhiistay, waan soo jeeday ilaa waagu ka baryay afartii habeenimo guriga ka baxay.
Musiibo Ilaahay iyo cari Ilaahay ayaa ninkan ku dhacayso. Micnaha ninkani waxa uu sheegayaa xalayte inuusan jiifin, micnaha uu riyoonayay, riyada uu ku riyoonayay iyadoo la bireynaya ah.
Warar meel qaldanaad ku jirtaaye kasoo noqo. Riyaa lagu tusay meel qaldanaad ku jirtaaye kasoo noqo, balse waa uu fahmi laayahay, waa uuna garan laayahay. Laakiinse wuxuu garan doonaa markii ay Soomaalidii dhanta ka wada kacday, report la wada saara ninkani, ee xabsina lagu xareeyo. Maalintaasuu ogaan doonaa diinta Islaamka in aan lagu xadgudbi karin. War aniga diintiisa kuma aanan haysano, meeshuu doonaa la maro, laakiinse waxaa qalad ah in isla markaas uu kusoo soo aflagaadeeyo diinta Islaamka oo isla markaas afka la soo galo. Marka rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, waxaan kaa rabaa qaybta commentiga in isla markaas aad kula salaysa ninkanina, qaybta commentiga aad ku weerarto inuu musiibo iyo cari Ilaahay ba Ilaahay uu ku rido. Soo dhawaad haddii ajana ku cusubtaa, subscribe saar muuqaalkan, la like saar, usii share gareeya saxaabaaga. Waxaa inoo balana muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.